Inta soo hartana Ilaahi subxana watacaala aan u deyno. Ilaahi subxana watacaala mar haddaa wax u tala saarno, isagaa nagaga filan. Meeqa sanaa jirtaa? Fiiri, 25 sano, 30 sano, 20 sano, 19 sano. Yaa kusoo quudinayay? Yaa kusoo siinaya waxaad ku nooleed? Yaa kusoo badbaadinayay? Waxaa laga yaabaa inaan juhdi badan gelino adduunyada, inaan waqtigeen u hurno, at the same time natiijada aan helayno inaysan ahayn mid na farxad gelisa ama na raaxo gelisa. Ilaahi subxaana watacaala wuuna kaalmeynayaa. Wax yar ee aan qabanana waxay noo noqonayaan waxyaabo baraka leh, dhaqaale aada u yarna ka faa'iidaya, balse Ilaahay subxaana watacaala barako iyo wuxuu u geliyey raaxo. Waxaas gudihiisa wuxuu ka dareemayaa sacaado, halka laga yaabo qof milyaneer ama bilyaneer ah inuu habeenkii hurda la'aan ay hayso, kiniinyaal inuu ku seexdo, dhibaato badan ay ka haysato. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan kooban, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan idinkula wadaagi doonaa baraarujin yar. Intaanan u gudagelin muuqaalkeenan, waxaa rabaa tusaale yar inaan idinla wadaago. Marka hore, haddii aad ka baxdo magaalada Muqdisho oo aad tagto Afgooye, dabcan waxaa dhaqaaqday 30 kilomitr. Tallaabo weyn ayaa qaaday. Dabcan meel ayaad ka dhaqaaqday, meel kale ayaa tagtay. Haddii ka waran aad gymka dariskiina ama gymka guriga ku yaala aad korto mashiinka la yirahdo treadmillka lagu ordo, kadibna aad 0 kilomitr ka bilowdo ilaa ay 30 kilomitr aa ordo. Markaa ka degto, dabcan xoogaa yar dhidida iska keentay, waxyaabaa sameysay, natiijaa gaartay, laakiin safar ahaan dabcan weli meeshaad yaa taagan tahay. Mararka qaar waxaa dhacda in aynu adduunyadeenna waqti badan gelino, saa'id ugu mashquulno, waqtigeena dhan u hurno, 20 saacadood in ka badan aan ka shaqeyno. Waxaan baranayna ay adduunyo yihiin, waxaan ka shaqeynayna adduunyo ay yihiin, aakhiradii dhan aan iska ilownay. And then xilligaas camal waxaa laga yaabaa inuu ciriiri iyo culeys iyo anaga dhan inaan cabur dareeno, dabcan inaynu dareemeynin anaga dhanba sacaado iyo farxaddii iyo raaxadii waxaana sameynayn aan u sameyneyn. Markaas camal waxaa muhiim inaynu soo xasuusanno aayadda Qur-aanka eena leh: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Qofkii Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa ka dheeraada, Ilaahay subxaana watacaala nolol cariiri ayuu geliyaa. Waxaa laga yaabaa inaan juhdi badan gelino adduunyada, inaan waqtigeen u hurno, at the same time natiijada aan helayno inaysan ahayn mid na farxad gelisa ama na raaxo gelisa. Maxaa yeele waxaa ka maqan factor muhiim ayaa ka maqan nolosheena, oo waa diintii. Marka waxaa muhiima inaan mar kastaba soo xasuusanno, markii aan dadaal bixinno, inaynu Ilaahay subxana watacaala la kaashanno, inaynu u noqonno, inaynu salaadaheena hagaajino, in dabcan aynu khushuuca isku mashquulino sida aan khushuuc u heli lahayn salaadda markaan ku jirno, in marka wax naga qaldamaan aynu dabcan kaashanno tasbiixda iyo saliga Nebiga sala Allahu alayh wasalam. And then Ilaahay subxaana watacaala wuuna kaalmeynayaa. Wax yar ee aan qabanana waxay noo noqonayaan waxyaabo baraka leh. Maanta waxaa jira dad fara badan oo maalqabeenno ah, dhaqaale haysto, dabcan wax walba adduunyada u baahan yihin haysto, haddana ma haystaan sacaadadooda gudaha ah. Gudahooda waxaa ku shidan dabcan hur aada u fara badan. Iyo waxaa jiro dad, haddaa aragteen dadka qaar, waxaa jiro xaafad ka xaafada waxay wareejiyaan waxyaabo aada u yaryar, cirbado iyo wax la mid ay wareejiyaan. Haddana markaa la sheekeysanayso, dabcan siday u faraxsan yihiin, raaxada ay dareemayaan, dabcan siday ugu faraxsan yihiin shaqadan waa la yaabe. Ogow, way lugeynayaan dabcan xaafad ka xaafada laga yaaba inuu u lugeeyo isagoo wareejinaya cirbado iyo waxyaabo yaryar, dhaqaale aada u yarna ka faa'iidaya, balse Ilaahay subxaana watacaala barako iyo wuxuu u geliyey raaxo. Waxaas gudihiisa wuxuu ka dareemayaa sacaado. Maalinka uu soo baxaa, habeenka uu laabanaya, jawi degan ku jiraa, halka laga yaabo qof milyaneer ama bilyaneer ah inuu habeenkii hurda la'aan ay hayso, kiniinyaal inuu ku seexdo, dhibaato badan ay ka haysato caafimaadkiisii. Marka waxaa muhiima mar kastaba inaan Ilaahay subxana watacaala la kaashano waxyaabaha aan sameynayno, dadaal aan muujino. Dabcan ma ahan in adduunyadeena ka jiifano. Adduunyadeena aan dadaal u muujino, aan wax baranno, aan shaqaysano, dadka aan wax kusoo kordhino, laakiin marnaba yaanan iloobin aakhiradeena. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Dadaalka adduunyada aan la imaano, wax xirfado aan baranno, aan shaqaysanno, inta soo hartana Ilaahi subxana watacaala aan u deyno. Ilaahi subxana watacaala mar haddaa wax u tala saarno, isagaa nagaga filan. Meeqa sanaa jirtaa? Fiiri, 25 sano, 30 sano, 20 sano, 19 sano. Yaa kusoo quudinayay? Yaa kusoo siinaya waxaad ku nooleed? Yaa kusoo badbaadinayay? Ilaahi subxana watacaala. Maanta xaaladdu way isbedeshay. Dabcan social media wuxuu keenay fursado iyo khasaaro intaba. Anaga Soomaali ahaan haddaa u fiirsato, khasaarahaba aada noogu badanba. Qofka dhalinyarada ah ee dantiisa raacda, ee xirfadihiisa iska barta, ee shaqooyinkiisa iska aada, ee social mediahan iyo malaacnigan aan ku mashquulin, waa qof dabcan already 1% ama 5% ka ahba. Marka Ilaahi subxana watacaala hana waafajiyo toobada iyo jidka toosan.
Dhammaanteen aynu Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarano, aynu hubinno in afkeena iyo adinkeena laga nabad galo. Maanta dadku dabcan waxay u haystaan qofka markuu afka wax ku sheega keliya inuu dadka dhibaato u geysto. Dad badanoo maanta waxaa jiro commentiyada iyo dadka ku caaya oo dadka ku dhibaateeya, dadka dabcan aflagaadeeya, qabiilo ku sheega. Way ku qoran tahay. Dabcan waxaa shaqaysanaysaa dembi jaariye ah, sadaqa jaariya maqli jirta maano, dembi jaariya shaqaysanaysaa. Ka waran adigoo qabriga ku jira oo dhintay, haddii qofkaas uu aqriyo faallo qaldan ama qabiil ku saabsan amaba carab ku saabsan amaba qofkii dabcan si negative aad uga soo horjeedo, qof aadan aqoon u lahayn, ka waranba hadduu arko kadibna uu ka naxo, adiga faa'iida maa kugu jirto? Kuguma jirto. Marka waa muhiim waxa aan qorayno, waxa aan aqrinayno, waxa aan daawanayno, dhammaan inaynu ka fiirsano si aynu u ilaalino nolosheena dambe. Noloshan dabcan way gaaban tahay, 60 sano, 70 sano noolaane, laakiin maalinka aakhiro 50,000 oo sano waxaa la taagnaanaa banka qiyaamo oo keliya. 50,000 oo sano, fiiri, 1000 sano maahan, 100 sano maaha, 200 sano maaha, 50,000 oo sano ayaa waxaa la hortaagnaanaya banka qiyaamo. So nolol aada u adagaa dabcan naga dambeyso, taasaan isku diyaarino. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Muuqaalkeena maanta intaas ka yahay. Jimco wanaagsan dhammaantiin. Ilaahi subxana wa tacaala ha idin xifdiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.